Ninkan aad ardayseen dowladda Soomaaliya muxuu noqonayaa marka laga soo tago investigationka, baaritaanka?
Ninkan waa ku-xigeenka maaragtay Midowga Africa u fadhiya halkan.
Sababta loo raacdeeyey maxay ahayd? Si kooban, maxaa loo erdeeyey?
Waxaan kuu sheegayaa sababta loo ceyriyey inay tahay in uu maaragtaa u dhaqmay qaab aan ka mid ahayn heshiiska Soomaaliya iyo AMISOM ku wada jiraan oo la yidhaahdo status of mission status agreement. Waxay leedahay conduct. Qofka conductiga marka heshiiskaas marka la fiiriyo, waxaa soo baxay waxyaalo aan qofka jagadiisa kale oo kala haya ama diblomaasi ah uusan ku dhaqmi karin.
Tusaale, maxaa ka mid ahaa?
Kuma siinayo tusaale, intaan kusiiya kugu.
Daawadahayga wuxuu doonayaa macluumaad la xiriira sababta dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka arrimaha dibadda uga tahay Simon Mulongo ay uga erdaysay Soomaaliya.
In uu ribooro sii daayey, in ribooro kale uu qariyey, in maaragtaa waxyaabo uusan asagu shaqo ku lahayn ka qayb qaatay, waxaasoo dhan waa si guudaan u sheegi karnaa, laakiin diblomaasiyaddu kuma jirto in aan idhaahdo ninkaas tallaabadaas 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 u qaaday. Waxyaalaha qaarkood aan ka hadlayno waa falal dembiyo u baahan baaris run ah. Ya runtiina ma ahan keliya in telefishinka daawadayaashaada ay xiiseeyaan aniga adigoo murmayno.
Muran ma aha, waa macluumaad bay raadinayaan. Qofka muwaadinka ahana uu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka dowladda ay hayso. Welcome.
Inaa aniga adiga telefishinka ku horumarino, dadka inay xiise u samayso waa laga yaabaa, laakiin waxaa muhiim ah in daawadahaaga uu ogaado sida dhabta ah ee wax u jiraan iyo mas-uuliyadda runta ah oo naga saaran. Haddii wax walba laga dhiga marka in maaragta wax muran, waana ogahay intaan waa goyn doontaa.
Dooqa, waxaan kaa ballan qaadayaa, daawadahaygana u ballan qaadayaa intaan inaana jiri doonin.
Anna waxaa ballan qaada in su-aal kastoo ay weydiisid aan uga jawaabi doono sida runta ah, anigoo ilaalinayo xuduudaha ay leedahay diblomaasiyadda oo aan iyo mas-uuliyadda aniga saaran ka wasiir ahaan.
Waxaan u joognaa barnaamijka Waxaad ina leedahay aniga iyo daawadayaasheeda tan iyo 2017-kii ayuu ninkan dembiye galay, haddana lama wadaagaysa, nasiib darro, hal iyo laba ka mida dembiyadaas. Ninkan waxa uu ku tuntay Soomaaliya uga tuntay, wax nooga sheeg.
Dadkao dhan waa ogyihiin, adigana qof Soomaaliya taa waana ogtahay.
Waa maxay? Inoo sheeg.
Adiga intaad ogtahay wax kale ma aha.
Waxaan ogahay iyo waxaa og tahay daawadayaashaan wada sheegnay noogu celi.
Hadda tanaad sheegtay sida aad u sheegtay oo toddobada qof oo la dilay ah, sidoo kale waa jiraan arrimo kale oo dhacay oo aad la socoto.
Aan dhahno, aan u sheegno daawadayaal.
Dadka ugu badanna waxaa yaab leh dadka Soomaaliyeed oo dhan inaysan ka hadlin ninkan muxuu sameeyey. Ciddii ka hadashayna waxay ka hadashay qaabka lagu eriyey. Adiga waxaad interested ku tahay ood ka dhigaysaa ninkii inuusan dembi lahayn ama wax la siyaasadaynayo ay ku jirta meesha.
Mudan, soo dhowow. Waxaan rabnaa waa macluumaad.
Dhowahay.
Macluumaad waaye.
Waa dhowahay.
Waxaan raadinaya aniga waa macluumaad.
Macluumaad.
Daawadahaygana ka tarjumayaa. Ninkaas dowladda Soomaaliya ay ceerisay, Midowga Afrika ku-xigeenka oo ah, waxa uu dhibay dalkan tan iyo 2017-kii. Inaad dul marto marka laga soo tago, inala wadaag saddex arrinood leedahay qarannimada Soomaaliya ku tunta, saasaan ordeen. Waayahay, waxaan sharafta Soomaaliyeed u wanaagsanayn, qarannimada u wanaagsanayn, bini aadanimada u wanaagsanayn, siyaasadda u
Lagama yaabo, lagama yaabo.
Ayuu ku dhaqmay ninkaas, soo sidaa maaha?
Fiiri, lagama yaabo in si kastoo ii weydiiyo su-aasha ya aan ku noqdo inaan ku daro inta aan ku sheegay wax ku xiga marka su-aasha ku xiga.
Waaya, isla tanaan waxaan rabaa inaan uga gudubno. Waa jawaabta waad bixi kartaa, waadna diidi kartaa, waadna ka gaabsan kartaa, waa rights, xuquuq aad leedahay. Eedeymaha loo jeediyey Simon waxaa ka mid ah inuu gabdho Soomaali oo AMISOM xiradooda ka dhex shaqeeya tacadiyo loo geystay uu hor istaagay. Ma jirtaa?
Marka waxaan ku weydiiyey, maxay ku dhacday adigoo waxyaalo badan xansanaya ama meelo kale sources ka raadinaya in waktigan qaaliga ah uu nooga dhumo inaa aniga Aan detail u galo ama ku dhawaaqo.
Gabar Soomaaliyeed oo tacdi loo geystay xogteeda in la helaa maxaa ka muhiimsan?
Maya, adiga laba mid iskuma heli kartid. Marka koowaadna inaadan waxba ka ogeyn oo iga dhigta aniga qof wax qarinaya.
Ma qofkii la rabay inuu macluumaad ka bixiyo waa adiga.
Aniga fiiri, waxaa noo fiican in su-aalaha ay weydiinayso ay runtii dadkaaga daawadayaashaada wax ku ogaadaan.
Waaya, ninkan aad ardayseen dowladda Soomaaliya muxuu noqonayaa marka laga soo tago investigationka, baaritaanka?
Ninkan waa ku-xigeenka maaragtay Midowga Africa u fadhiya halkan.
Sababta loo raacdeeyey maxay ahayd? Si kooban, maxaa loo erdeeyey?
Waxaan kuu sheegayaa sababta loo ceyriyey inay tahay in uu maaragtaa u dhaqmay qaab aan ka mid ahayn heshiiska Soomaaliya iyo AMISOM ku wada jiraan oo la yidhaahdo status of mission status agreement. Waxay leedahay conduct. Qofka conductiga marka heshiiskaas marka la fiiriyo, waxaa soo baxay waxyaalo aan qofka jagadiisa kale oo kala haya ama diblomaasi ah uusan ku dhaqmi karin.
Tusaale, maxaa ka mid ahaa?
Kuma siinayo tusaale, intaan kusiiya kugu.
Daawadahayga wuxuu doonayaa macluumaad la xiriira sababta dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka arrimaha dibadda uga tahay Simon Mulongo ay uga erdaysay Soomaaliya.
In uu ribooro sii daayey, in ribooro kale uu qariyey, in maaragtaa waxyaabo uusan asagu shaqo ku lahayn ka qayb qaatay. Waxaasoo dhan waa si guudaan u sheegi karnaa, laakiin diblomaasiyaddu kuma jirto in aan idhaahdo ninkaas tallaabadaas, tallaabadaas, tallaabadaas u qaaday. Waxyaalaha qaarkood aan ka hadlayno waa falal dembiyo u baahan baaris run ah. Ya runtiina ma ahan keliya in telefishinka daawadayaashaada ay xiiseeyaan aniga adigoo murmayno.
Muran ma aha, waa macluumaad bay raadinayaan. Qofka muwaadinka ahana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka dowladda ay hayso. Welcome.
Inaa aniga adiga telefishinka ku horumarino, dadka inay xiise u samayso waa laga yaabaa, laakiin waxaa muhiim ah in daawadahaaga uu ogaado sida dhabta ah ee wax u jiraan iyo mas-uuliyadda runta ah oo naga saaran. Haddii wax walba laga dhiga marka in maaragta wax muran, waana ogahay intaan waa goyn doontaa.
Dooqa waxaan kaa ballan qaadayaa, daawadahaygana u ballan qaadayaa intan inaana jiri doonin.
Anna waxaan ballan qaada in su-aal kastoo ay weydiisid aan uga jawaabi doono sida runta ah, anigoo ilaalinayo xuduudaha ay leedahay diblomaasiyadda oo aan iyo mas-uuliyadda aniga saaran ka wasiir ahaan.
Waxaan u joognay barnaamijka Waxaad ina leedahay aniga iyo daawadayaasheeda tan iyo 2017-kii ayuu ninkan dembiye galay, haddana lama wadaagaysa, nasiib darro, hal iyo laba ka mida dembiyadaas. Ninkan waxa uu ku tuntay Soomaaliya uga tuntay, wax nooga sheeg.
Dadkao dhan waa ogyihiin, adigana qof Soomaaliya taa waana ogtahay.
Waa maxay? Inoo sheeg.
Adiga intaad ogtahay wax kale ma aha.
Waxaan ogahay iyo waxaa og tahay daawadayaashaan wada sheegana noogu celi.
Hadda tanaad sheegtay sida aad u sheegtay oo toddobada qof oo la dilay ah, sidoo kale waa jiraan arrimo kale oo dhacay oo aad la socoto.
Aan dhahno, aan u sheegno daawadayaal.
Dadka ugu badanna waxaa yaab leh dadka Soomaaliyeed oo dhan inaysan ka hadlin ninkan muxuu sameeyey. Ciddii ka hadashayna waxay ka hadashay qaabka lagu eriyey. Adiga waxaad interested ku tahay ood ka dhigaysaa ninkii inuusan dembi lahayn ama wax la siyaasadaynayo ay ku jirta meesha.
Mudan, soo dhowow. Waxaan rabnaa waa macluumaad.
Dhowahay.
Macluumaad waaye.
Waa dhowahay.
Waxaan raadinaya aniga waa macluumaad.
Macluumaad.
Daawadahaygaana ka tarjumayaa. Ninkaas dowladda Soomaaliya ay ceerisay, Midowga Afrika ku-xigeenka oo ah, waxa uu dhibay dalkan tan iyo 2017-kii. Inaad dul marto marka laga soo tago, inala wadaag saddex arrinood leedahay qarannimada Soomaaliya ku tunta, saasaan ordeen. Waayahay, waxaan sharafta Soomaaliyeed u wanaagsanayn, qarannimada u wanaagsanayn, bini aadanimada u wanaagsanayn, siyaasadda u
Lagama yaabo, lagama yaabo.
Ayuu ku dhaqmay ninkaas, soo sidaa maaha?
Fiiri, lagama yaabo in si kastoo ii weydiiyo su-aasha ya aan ku noqdo inaan ku daro inta aan ku sheegay wax ku xiga marka su-aasha ku xiga.
Waaya, isla tanaan waxaan rabaa inaan uga gudubno. Waa jawaabta waad bixi kartaa, waadna diidi kartaa, waadna ka gaabsan kartaa, waa rights, xuquuq aad leedahay. Eedeymaha loo jeediyey Simon waxaa ka mid ah inuu gabdho Soomaali oo AMISOM xiradooda ka dhex shaqeeya tacadiyo loo geystay uu hor istaagay. Ma jirtaa?
Marka waxaan ku weydiiyey, maxay ku dhacday adigoo waxyaalo badan xansanaya ama meelo kale sources ka raadinaya in waktigan qaaliga ah uu nooga dhumo inaa aniga aan detail u galo ama ku dhawaaqo?
Gabar Soomaaliyeed oo tacadi loo geystay xogteeda in la helaa maxaa ka muhiimsan?
Maya, adiga laba mid iskuma heli kartid. Marka koowaadna inaadan waxba ka ogeyn oo iga dhigta aniga qof wax qarinaya.
Ma qofkii la rabay inuu macluumaad ka bixiyo waa adiga.
Aniga fiiri, waxaa noo fiican in su-aalaha ay weydiinayso ay runtii dadkaaga daawadayaashaada wax ku ogaadaan.